War Xamar waxa u hadlaysa waa kula daadiina, diyaar ku waay wallahi.
Muqdisho, Muqdisho.
Asxaabtayda qaaliga, hadda waxaa ila taagan kabtanka Jenya FC, Xuseen ayaa ila taagan. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku jiraa safarkii aan ku joogo magaalada Muqdisho. Maanta waxaan bilaabayaa inaan soo gudbiyo xarumaha muhiimka ah ee dalka uu leeyahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ka bilaabi doonaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ayaa maanta gudaha u geli doonaa. Qaybo ka kooban yahay garoonka idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto waxaan soo gudbi doonaa garoonka qaybihiisa kala duwan, taariikhda meeshaan ka dhacay, goolka ugu horreeyay qofka dhaliyay, inta dad uu garoonkan uu waxyaabahaas oo dhan aan soo gudbi doonaa. Idinka subscribe nagu taageera insha Allah, nala socda. Asxaabteeda, anigu ku guda jiro barnaamijka aan ka diyaarinayay garoonka weyn ee Muqdisho Stadium, waxaa la kulmay qaar ka tirsan dhalinyarada under 17 yearska oo ka mid yahay kabtanka Anas iyo weliba Sikri Facebook oo isagana ciyaaryahan ka tirsana. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Anas. Asxaabteeda 2 iyo 1 leh.
Wallah horta asxaabi oo ku dhowahay page-ka YouTube-ka Siki Honesty. Marka waxaa laga qaaray madaxa loo baxsho insha Allah. Waxaan rajeynaa kilibka kilib qurux badan oo noqdo insha Allah.
Ma jiraan kulamo soo socda oo kusoo wajahan xulka?
Haa, waa jiraa tartamo soo socda way jiraan oo carabta carab kaab eh insha Allah inaa asna kusoo guuleysnaa rajeynaa.
Anas, dadka zaa'id ayay guulaha u rabaan, maxaa u ballan qaadaysiin insha kulamada soo socda?
Wallah horta wixii qoran waa qoraal. Ana horta ilaa waa guuleysanaa dheer, laakiin waa dadaaleynaa, as guusha ku dadaaleynaa insha Allah. Dhammaantiin guul.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Samigi Seki, aan kusoo dhaweynayaa Seki. Asxaabteeda 1 iyo 2.
Farxad ii tahay saaxiibkiisa ciwaankiisa inaan kusoo muuqdo. Waxaa leeyahay soo gareysayo, follow loo siiyo, meel dheerna hal gaarsiiyo insha Allah.
Walaalkay, insha Allah sida Anas uu dhahay, adiga maxaa leedahay kulamada soo socda, dadka maxaa ballan qaaday?
Wallahi horta waxaa waaye waa guuleysanayna insha Allah. Ilaahay hadduu idmo waa sugina waxa loo garoonka loo galo waxaa in la guuleysto. Waan rajeynaa in la guuleysto insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkaasi wada doonaa insha Allah.
Guuleysan kule waan ku faraxsanahay maanta in amniga iyo wadanka horumarka oo sameynaya magaalada Muqdisho aan ka hadashin. Waan ku faraxsanahay, saasna kuwa markaa kugu garab taaganahay barnaamijka. War Xamar waxa u hadlaysa waa kula daadiina, diyaar ku waay wallahi.
Asxaabteeda qaaliga ah, baskan ay ujeedaan waxaa iska naadiga
MCC Muqdisho Club oo ka dhisan markaa gobolka Banaadir Seere aada dhesho. Waxaan umaleynaya gudaha ku jira mar haddaa baskeeda aragtay.
Training.
Ha, training sameyn.
Training sameynaya gudaha ku jira. Waxaa rabaa tuso viewga garoonka kala soo galayo, madaxweynaha Soomaaliya ku dhagan, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka ciyaaraha miya? Ha, wasiirka ciyaaraha. Waa meesha ugu horey garoonka laga gelayo because astaanta dowladnimo inay ka muuqato qasab waaye. Marka gudaha geli doonaa insha Allah, nala socda.
Muuqataa dhexdooda sida miraha lulka mawjadaha badwe.
Hay baaquli ta joognaad.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybta hoose ama ciyaartoyda kasoo galaan. Albaabkan waa albaabka markay soo istaagayaan. Markaa gudaha sii geli doonaa dulayra. Waxyaabaha waxaa ku almitaan sida kuu sheegnay, MCC waxaa ku almitanay habjii ku almitanay derbi waa haddana hal derbi waa dhisan waa xifaalta xifaalta. Ciyaaraha ugu adag waa markay dheelayaan laba roos, hal roos marka yartaa loo qaata ciyaarta.
Arsenal iyo Tottenham.
Arsenal insha Allah dulayra.
Ayagoo wada training gareynaya wareysanayna.
Insha Allah dulayra.
Kale maanta adduunka uga muuqataa Muqdisho, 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 Muqdisho. Mahadda midnimadeena Muqdisho.
Asxaabteeda qaaliga ah, Meeshaan iga dambeysa haddii aad ii sharaxo, madaxda fadhiisata sida madaxweynaha iyo madaxda kale taa fadhiisata waa qaybta VIP da waaye, saa ujeedaan. Shacabka dhinacaas kale ku aad dhinacyadaas ay fadhiistaan shacabka aagaas oo dhan aa ujeedaan shacabka fadhiista, laakiin aad ujeedaan qaybaha shacabka qaybtaan, laakiin waa qaybta madaxda. Waxaan kusoo aaday xilli MCC iyo kooxadan kaleeto ay sameynayaan Jenyo ay sameynayaan trainer kusoo aaday xilli fiican waay, because waa kooxa zaad u xifaalsan sida.
Hagaajiyay Muqdisho, Muqdisho,
Xifaartanka lagu sheegayo sida tan waaye, labada naadi markay dheelayaan derbiga ka dhexeeya. Dadka ciyaaraha yaqaano waa sida Tottenham iyo Arsenal oo kale. Saasay tahay hal garoona train lagu sameynaa amba almito. Naadigana ujeedaan waa MCC, naadigaas kaleetana waa Jenyo. Ku aadi Jenyo waa dhinacaas, dhinacan kaleetana waxaa waaye MCC waaye. Marka kubadda waa saas, kubadda naceeb maaha, kubadda waa isdhexgal iyo xifaaltan. Iminkana waxaa wareysan doonaa kabtanka kooxda MCC. Asxaabtayda qaaliga, hadda waxaa ila taagan kabtanka Jenya FC, Xuseen ayaa ila taagan. Xuseen, kusoo dhawow YouTube channelkeyga.
Ugu horreyn Ilaah mahad iska leh, taada xigta meeshaan hood iska wada keenay. Aad iyo aad aan ugu dhawaa YouTube-kaaga.
Waa mahadsanta saaxiib. Sidee waa diyaar garowgiina habka soo socda Jenya ahaan?
Wallahi horta alxamdulilah, 3 bil iyo 2 bil wax ku dhan ah tababar aa soo wadnay. Dadaal badan kadib waa 2 maalin aa noogu hartay inaa gameka inaa ciyaarno, dhigeena saxafi aa u bixino. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa guuleysano.
Ciyaaraha Soomaaliya halkee ayay marayaan? Waa sidee dadka qurbaha jooga oo banooniga aad u xiisay, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa horta waa kubadda cagta Soomaaliya waa sidii hore maan aad iyo aad u sare mare. Marka waxaa leeyahay kuwa qurba joogta ah dalkiin inaa usoo laabataan, kubadda cagtana sii qurxisaan.
Waa mahadsantaa taliya, sida waqtiga qurux badan noo siisay. Asxaabtayda qaaliga, hadda waxaa ila taagan kabtanka kooxda MCC, Cali. Kabtan, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaad.
Waa mahadsantaa taliye. Sidee waa diyaar garowgiin MCC ahaan kaababka soo socda iyo waxaad rajeynaysid?
Wallahi diyaar garowgeen aad iyo aad u sareeyaa. Gamekeen ugu hore Janada waa dheel raadsan 2-1 ugu badanay. Next game waxaa sugeynaa Albadar iyo Badbaado wixii soo baxo insha Allah. Mar walbana diyaarana.
Aad iyo aad kabtanka hadalkiisa waa cad yahay. Ugu dambeyn, dadka qurbaha joogo siiba dhalinyarada kubadda xiiseyso, maxaa dhihi lahayd kubadda Soomaaliya halkee maraysaa?
Wallahi footballka Soomaaliya shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay meeshuu joogo maanta ma taagna. Maanta dhaqaale fiican laga sameeyaa. Shalay dhaqaale lagama sameynayn. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, kaale Soomaaliya imaada, hala dheelo horyaalka Soomaaliya insha Allah.
Meesha hala shidaa leedahay.
Meesha hala shito.
Waa mahadsan taliya, waqtigaan u hortay. Asxaabteeda qaaliga ah, gabagabadii barnaamijka ka diyaarinaynay garoonka Muqdisho Stadium aan ku jirnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa walaalkey Baaquli aa ku wareejiyo mikrofoonka si hal iyo labo garoonka taariikhdiisa, maadaama isaga si fiican uga sii yaqaano, inuu naga siiyo. Bal xitaa waxaa ka codsan lahaa goolkii ugu horreeyay meeshaa ka dhisa qaabku ahaa inuu isaga noo sheego bal. Iyo xilliga la dhisay.
Zaki, saa sheegtay, gabagabada barnaamijka maraynaa, qaybta VAB da fadhinaa oo inta badan mas-uuliyiinta, madaxda kooxaha markaa ragga iskale ay fadhiistaan iyo dadka sportska markaa lajimada. Ugu dambeyn horta 60,000 oo qaadaa Isbartibo China dhisay 1978 yaa dhisay. Marxalad badan oo soo maray, dagaalaa lagu galay waagii Itoobiyaankii.
Waagii dowladdii hore.
Aa la dhisay. Marxalad kala duwan oo soo maray. Maanta ayaan dib u dhisaa lagu sameeyey, jekina lagu sameeyey, in wax badan oo sii jiri karaa la ogaaday. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda, ugu mahad celinaynaa amniga adkeysay. Sidaan hore u sheegnay, MCC iyo Jenya ku almiiteynayaan. Saaka aan kula kulana wareysiyaan ka soo qaadnay. Waxyaabaha yaabka badan garoonka waxaa ka mid ah goolka ugu horeeyey Otoreto ahaa, nin Hudhigliya iska dheliy, taariikhda iska lahaa, naanes kalena uu leeyahay, hadda ma xasuustaa, gool waaye. Marka Wardhigleyna ku yaalaa goolka ugu horeeyey nin Wardhigliya iska dheliyey, taariikhdaasna meel ku qornaa yiri, meel ku qoranta maadaama maanta la xusay waa dareemi kartaa wuu nool yahay, alxamdulilah. Marka waxaa leeyahay cimriga Allah barakeeyo. Wadankan waxaa kasoo baxay ciyaartooy badan kasoo baxay, Shiiqaale waa kasoo baxay. Xilligan Ronaldinho la daawanayo ahaan lahay, laakiin waxa waaye wadanka kuma badan oo wadanka adduunyada u gaarsiin ma lahayn. Marka ugu dambeyn waxaan leenahay wadanka markaa kusoo dhawaada insha Allah, leeyahay shalay maanta dhaanto. Marka koob jira Daawud waa socdaa.
Hadda saan ku
Haa, saana ku socdaa, maadaama last training ahaa isku diyaarin, labada koox isku diyaarinayaan. Koob ma goolka hore Tarantino noqdo, nin reer Dhigle iska dhaliyay, degmada Dhigle ee tahay, waxyaabo badan marka isku aada. Haa, aad iyo aad.
Waxaa ka codsanaa marka dadka qurbaha jooga dhalinyarada ah waxay ka aaminsan yihiin horyaalka Soomaaliya.
Taas faahfaahin.
Waa la hormar. Hadda waxaa jirto hadda ciyaartoy $600, $700 ku dheelaa jiro. Farxaan Xidigaa ka mid ah. Ha, Farxaan Xidigaa ka mid ah, $30,000 lagula wareegay hadda. Marka waa dareemaysaa agensiya leeyihiin hadda waxyaaba waa lasoo hormaray. Hadda laba ciyaartoy agency u ahay, Anas Waayo kalaa ka mid ah.
Laba ciyaartoy dhan?
Ha, agency u ahay. Marka ha, haddaa rabtaan mujeeda hadda Elmanaa geeyey mid ka mid ah.
Ragga daawo.
Ha.
Social media ku waayay.
Ha, social media agency ka mid ah. Marka waa dareemaysaa meel loo socdaa dareemaysaa. Annaga marba sportska ka shaqeynaa, social media, laakiin sportska aad u jeclahay. Wadankaa joogtay marka waxa waaye wadan daadaada ay horumarsadeen. Marka waa insha Allah dula helaa wadanka maanta maalin ka fiican ma jirto. Guuleysana, wadankana loo duceey insha Allah, dadkana loo duceey insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Garoonkan inta jeer aa ku ciyaartay kulley way badan tahay. Meesha hantii oo qoslay qoboleed maxaa ku dhigi lahayd?
Qosla qosla inta waaye wuxuu kaloo yahay mala qosla inuu kula jirin koox kale jira xataa mago. Ani Serbian ku ciyaaray haddaa ku sheego, laakiin 2004 ee da'deeda isku dhufsanay ma iga dhaaftid inaan sanadka qariya ahayd. Marka waxaa leeyahay intaas ka gudbi insha Allah dula yiraa, waddanka kusoo dhawaada.
Asxaabta qaaliga, vlogii quruxda badnaa ka diyaarna garoonka Muqdisho Stadium kusoo gabagabeynayna. Waa anigii saaxiibkii Baaquli iyo saaxiibkii kaamiramanka Cabdisalaan oo idin leh maca salaama.
Mawjadaha badweynta ka muuqata dhexdooda. Wanaajiya. Hagaajiya. Wanaajiya. Hagaajiyay.